Wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabelle ayaa kulan wadatashi ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle.
Beledweyne oo maanta dad aad iyo aad u qiimo badan, aqoon-yahano ay joogaan, dadka daadahaynayana ay yihiin dadkii loogu talagalay inay shaqadaas ay wax ka qoraan. Annaga ka degma ahaan maanta waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay, maadaama nala weydiinayo wixii dhibaato ah ama baahida aan qabno ee aan ka wada tashanayno annaga iyo bulshadaynaba.
Bacda salaam, muhiimad gooni ay inoo tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirka wadatashiga qaranka sagaalaad wareegiisa labaad ee ka dhacaya degmada Beledweyne. Muhiimad gooni inoo tahay annaga ka maamul ahaan, annagoo ku hadlaya afka maamulka gobolku. Waa idinka mahad celinaa wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiirku u joogo, xiriiryaha iyo guddiga kale ee ka socda dowladda federaalka. Soo dhoweyn ballaarana nagu leedihiin in maanta qorshahan inoo keentaan oo wakhtigan kuleelka badan iyo juhdigan aad soo xushaan reer Beledweyne.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray xiriiryaha tiirarka qorshaha qaranka Soomaaliya Siciid Maxamuud Axmed iyo wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Nasiib wanaag, qorshaha sagaalaad waa midaan halkan u joogno inaan ogaano macnaha caqabadaha ama baahida ka jirta macnaha gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabelle. Shirka kan ama consultationkan ma aha seminar, ma aha workshop. Waxay wasaaradda u timid waxay tahay in macnaha iisheeg xogsdhaafsi iyo wadatashi adigu aad soo bandhigtaan.
Iyo shirkan wadatashiga ah ee u joognaba aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Sida aad la wada socotaan, guud ahaan dalka waxaa ka socda wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee Soomaaliya. Soomaaliya waad ogtihiin, intaan xornimada qaadanay dalkan wuxuu yeeshay sagaal qorshe qaran, sideed qorshe qaran. Qorshihii qaranka ugu horreeyey waxaa la sameeyey 1962-dii. Ilaa burburkii waxaanu yeelanay toddoba qorshe. Waa qorshayaasha aad aragteen dalka lagu dhisay, hadday tahay jid, hadday tahay airport iyo hadday tahay beero iyo hadday tahay waddooyinba. Burburka bacdi waxaa la dhisay, la sameeyey qorshihii sideedaad ee dalku yeesho. Waana qorshe ka kooban buu ahaa, waqtigiisu ku egyahay 3 sano, wuxuu dhammaanayay 19-ka. Maanta marka waxaa laydinka rabaa inaad maskaxdiina tuujisaan oo aad wadatashigai wareegiisa labada Beledweyn lagu qabanayo aad talooyin waxgal leh gobolkiina iyo qarankaba aad ku soo kordhisaan.
Bashiir Cabdul Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.